Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warar degdega. Wax walba hadda waa isbedeleen, wax kastana waa ay caddaadeen, inkastoo ay jiraan qodobo waaweyn oo marnaba aan la dhayilsan karin, shaki weynna ay ku gadaaman yihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la sheegay in xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u dhiso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sanado, bilooyin, maalmo iyo saacado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaha gadaashiisa kala hadlaya mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hadda waxaa la leeyahay miiska ayuu soo saaray in Aadan Madoobe uu noqdo ama uu qaato kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse waxaa la leeyahay waxaa jira shaki weyn iyo sidoo kale wadaac xoogan oo Aadan Madoobe dhankiisa uu qabo. Aadan Madoobe ayaana loo sheegay, sida warar iyo warbixinahan ku helnay, inuu iska casilo oo iskaga tago guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidoo kalena oo u tartamay xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo asaga wato, sidoo kalena bedelkeeda oo guddoomiyaha Golaha Shacabka loo dhiso wasiirka wasaaradda dekedaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, noqday maanta xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka kuna guuleystay kursiga Hob 204. Kursigan inkastoo xildhibaanka uu ku fadhiya uu si weyn u qaylinayo, sheegana in isaga oo nool kursigiisii xoog looga qaatay, haddana Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ku gadaaman yahay shaki xoogan uu ka qabo markii uu waayo kursiga Golaha Shacabka ka xildhibaannimada ee baarlamaanka, in haddana uu waayo ama dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan iraahne ay ku boodo ama wax isdabamarin ay ku samaysay Aadan Madoobe, sidaasna oo isagana meesha uga baxo, qaadana wadadii ay qaadsiiday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Su-aasha sida weyn aada isku weydiinayso ayaa ah: maxaa lagu qanciyey raggii sida weyn ugu hanqal taagayey inay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 4tii sano oo muddada sharci dhaafka ah oo Laftagareen ku fadhiya halkaasi, dagaalka adagna la galay? Yaa ka mid a raggaas? Waxaa ka mid a ninka maanta noqday xildhibaanka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka loo yaqaan Madaxana Furan, iyo sidoo kale ninkii ka lugeeyey Buurhakaba, lugtana ku galay magaalada Baydhabo 4tii sane lasoo dhaafana dhibta ugu badan ay ku dhacday oo Cabdicasiis xitaa gurigiisii uu amray dadka reer Baydhabo inay bililiqaystaan. Waa ninma? Oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelay ninka lagu magacaabo. Maxaa lagu qanciyey? Sidoo kale maxaa lagu qanciyey wasiir Maxamed Aadan Fargeeti, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee sida weyn ugu dhowaay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inay iyagu kursigaasi ay ku guuleystaan? Warar, warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii soo wada baxay, ma run bay ka tahay, ma beenba, ma khayaana, mase qorshayaal kale oo Aadan Madoobe looga saaraya saaxadda siyaasadda ayaa socda? Soo dhawaada, saaxib yaal, daawadayaal. Maxaa ka jira in Xasan Eelay iyo sidoo kale Madaxana Furan ay iyagu dhankoodaba bilaabeen inay u tanaasulaan Aadan Madoobe? Ma qorshe abaabulan ayaa jira, mase xaaladdu xaqiiqa ayay taagantaha? Wararkaa oo dhan waxaad ka daawan doontaa ama aada uga bogan doontaa warbixinteenna soo socota. Channelka subscribe dhaho, muuqaalka qaybta hoose commentiga aragtida nagu wadaag, like garey si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaab aan uga hadalno xaaladaha dalka ee mar walba halkaasi ka dhaca ama taagan ee ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno, sanado, bilooyin, maalmo iyo saacado iyo weliba daqiiqado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warwareegsanayay, diidanaana inuu caddeeyo musharaxa uu la rabo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu ka noqdo madaxweyne xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mateli doona kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, hadda wax walba banaanka ayay yimaadeen, inkastoo aanan ahayn waxaa banaanka yimaaday xaqiiq ama go-aan kama dambeys lagu gaari karo marxaladaha hadda taagan. Maxaa dhaca? Ilaa iyo xalay iyo maalmihii u dambeeyaba kulamo si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhur sugayey, looguna koorgelayay inuu ku dhawaaqo ama uu shaaciyo cidda ula rabo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii qaar ka mid a warar iyo warbixino ayaa banaanka usoo baxay ka gadaal markii maanta oo halkaasi lagu doortay kursiga xildhibaannimo ee Hob 204, loo dhaariyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan. Inkastoo kursigaas xildhibaankii horey ugu fadhiyey dood adag ay ka taagan tahay, si weyna oo u diidan yahay, sheegana in kursigaasi qasab looga qaaday oo isagoo ku fadhiyo. Intaas markay dhacday, waxaa soo baxay xogta kale oo tilmaamaysa in Aadan Madoobe oo noqonayo musharaxa madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kursigaasi oo ku fadhiisi doona Aadan Madoobe.
Oo sharciyo badan oo baas mariyey, baarlamaankana oo marsiiyey darteed horey looga ballan qaaday laguna amaalmari doono. Dhinaca kale, waxaa soo baxay xogo taa ka dambeeyey oo sheegay inay jirto arrin khatara, Aadan Madoobena la doonayo in laga qaado xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ou doonayo in muddo hal sano muddo kororsiya ou qaato, Aadan Madoobena si weyn aanan loogu kalsoonaa karin, ama Aadan Madoobe tirarka dhowr jeer uu sheegay haddii loo dhisi waayo kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku boodi doono, asagana karkaarta siyaasadeed oo weydaari doono. Xogtan inkastoo aysan ahayn xaqiiqada kama dambaysta ee go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xuraansi hoose iyo warbixino ayay warbaahintu heshay ayaa tilmaamaya inay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Aadan Madoobe iska casilo kursiga baarlamaanka ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ay wax walba isbedeli karaan. Dhinaca kale, maxaa lagu qanciyey siyaasiyiintii kale ee u tartamayay xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Mas-uuliyiintan waa ay badnaayeen oo waxaa ka mid ahaa rag aada u fara badan oo jilib culus siyaasadeeda. Raggan waxaa ka mid ahaa nin si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladii Wadajirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan lama shaacin qorshaha ama arrinta Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ku qanciso, maadaama oo xilligan u taagnaay inuu u tartamo kursiga madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la sheegay in dhankiisa lagu qancinayo inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka maanta ku guuleystay kursiga Hob 204, waxaa isagana loo ballan qaaday inuu noqon doono guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Elyaas Cali Xasan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, sidoo kalena uu qaabilsanaha dalada bulshada Bariga Africa ee Soomaaliya, sida la sheegay isagana waxaa loo ballan qaaday in laga dhigi doono senator ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa rajogab noqday hamigoodii siyaasadeedna oo meesha ka baxay Shariif Aadan Sheekh Xasan, ninkii madaxweynaha horey uga soo noqday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Maxamed Aadan Fargeti oo asagana wasiirkii maaliyaddii hore Soomaaliya soo noqday. Labadaas nin waxaa la sheegay in rajadooda inay Koonfur Galbeed madaxweyne ay ka noqdaan si weyn ay hoos ugu dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa ilaa iyo hadda dadku ay si weyn u sugayaan loona raadinaya aanana la helin xogtiisa iyo waxaa lagu qanciyey ninkii sida weyn ula soo dagaalamay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, weliba 4-tii sano ee lasoo dhaafay ugu dambeysay, ninka lagu magacaabo Xasan Elay, wasiirka wasaaradda xanaanadii xoolaha. Balse saacadaha soo socda ayaa la ogaa doonaa waxaa lagu qanciyey Xasan Elay oo kaga tanaasulay inuu noqdo musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama kursigaasi oo doonto, maadaama uu ahaa ninkii sida weyn ula dagaalama Lafta Gareen oo xitaa hogaaminayay ciidankii ka baxay Burhakaba, gobolka Bay, halkaasna qabtay ama magaalada Baydhabo kala wareegay Lafta Gareen.